بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii labaad ee kitaabkii Usuul Sunna lilimaami Axmed. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wa tarku lkhusuumaati. Waxaa ka mida usuusha caqiidada in laga tago doodaha xagga diinta, alkhusuumaat fi ddiin, waljuluusi, ay wa tarku ljuluusi, iyo in laga tago la fadhiisiga maca asxaabi alahwaa, kuwa hawooyinka u saaxiibka ah, waa ahlulbidaca, in la fadhiisigooda laga tago. Asalkii saddexaad buu halkaa inoogu sheegay. Waxaa ka mida min usuuli sunnati tarku lkhusuumaati waljuluusi maca asxaabi alahwaa. Asalka saddexaad waa intaa, in laga tago alkhusuumaat fi ddiin, doodda iyo muranka xagga diinta ah, waayo waxyaabaha sharka keena iyo qofku inuu muctaqadkiisii iyo waxyaabihii thawaabidda ahaa ee sugnaa ee uu aaminsanaa inuu ka tago, alkhusuumaat fi ddiin ayaa ka mid ah. Weliba qodobkaa uu inoo soo celin doonaa haddana, oo ahlulbaatilka wuxuunbaa lala doodaa, doodooda kolka nafci uu ku jiro oo ciddan lala doodayaa qasdigeedu ay tahay in xaq ay gaadho, xaqdoon ay tahay. Laakiin qofkan aada la doodaysaa haddii xaqdoonba aanu ahayn, keliya arrinkiisu muran unuu yahay, waad iskaga tegaysaa muranka iyo doodda xagga diinta ah. Wuxuu yidhi iyo in laga tago waljuluusi, waxay ka dhigantahay wa tarku ljuluusi maca ahli lahwaa, in lala fadhiisto dadka asxaabulbidaca oo iyana laga tago. Asxaabulahwaa iyo ahlulahwaa waa isku mid, waa almubtadica ama ahlulbidac, inaan lala fadhiisan bidcoolayaasha. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fi xadiisin gayri inakum idan mithluhum. Waxaa aayaddaa Ilaahay noogu sheegay aayadaha Ilaahay kolka lagu kufreeye, lagu dheeldheelayo, inaanu qofku la fadhiisanin ciddaa aayadaha Ilaahay ku dheeldheelaysa ee ku kufriyeysa ilaa ay war kale iyo mawjad kale ay dhex gelayaan. Daliilo kaleoo fara badanna waa loo daliishadaa oo ku saabsan inaan lala fadhiisanin ahlulbidaca. Walidaalika Abu Qilaaba wuxuu yidhi: laa tujaalisuu ahla alahwaa, ha la fadhiisanina bidcoolayaasha, walaa tujaadiluuhum, hana la doodina, fa innii laa aamanu an yakmisuukum fii dalaalatihim aw yulabisuu calaykum maa tacrifuun. Wuxuu yidhi aamin kama yihi inay idin dhex geliyaan baadidooda ama ay wixii aad taqaaneen ay idinka dheehgeliyaan oo ay idinka qaldaan. Marka qodob muhiima weeyaan in laga tago alkhusuumaat fi ddiin iyo in laga tago la fadhiisiga ahlulbidaca lala fadhiisanayo. Asxaabu lahwaa waa asxaabu bidca ayay ka dhigantahay ama almubtadica. Waxa uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wa tarku lmiraa'i waljidaali wa tarku lkhusuumaati fi ddiin. Waxaa kaloo ka mida usuusha sunnada, usuusha caqiidada, wa tarku lmiraa'i, ka tegidda muranka, waljidaali iyo dooda, waa jaafaajiriqa, wa tarku lkhusuumaati fi ddiin, iyo in laga tago muranka iyo dooda xagga diinta lagu doodayo. Asalkii afraad ayuu halkanna inoogu sheegayaa. Min calaamaati ahli sunna waxaa ka mid ah tarku lmiraa'i waljidaal, inay muranka iyo jaafaajiriqa iskaga tagaan, waayo dariiqa ahlu sunnuhu wuu cad yahay, daliiladiisuna way cad yihiin.
Waxba muran iyo aljidaal alcaqiim iyo jaafaajiriq uma baahna. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Dad ma lumaan hanuun dabadii, hanuun ay ku sugnaayeen kadib ma lumaan, ilaa hadday lumaan muran iyo doodunbaa la siiyaa. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyaa aayadda: maa darabuuhu laka ilaa jadala bal hum qowmun khasimuun. Marka labadaa erey, almiraa iyo aljidaalna, way isku dhadhow yihiin. Waa in muranka iyo doodda iyo jaafaajiriqa la yskaga tago. Qodobkii ku saabsanaa tarkul khusuumaat fi ddiin haddana dib buu u soo celiyey ahmiyadda qodobkaasi uu leeyahay awgeed. Wuxuu yidhi asalka shanaad: wasunnatu cindanaa aathaaru rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasunnatu, sunnadu waa dariiqada saxda ahi, cindanaa agtayada, aathaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa raadadkii rasuulka Ilaahay. Wasunnatu, sunnaduna, tufasiru, waxay fasiraysaa oo ay faahfaahinaysaa, alqur'aana, qur'aanka. Wahiya iyadu dalaa'ilu lqur'aani, waa mid qur'aanka tusaysa. Dalaa'ilu lqur'aani ay tadullu cala alqur'aani bay ka dhigantay, qur'aanka ayay tusaysaa. Asalkii shanaad buu halkan inoogu sheegayaa. Asalkan shanaad waxa weeyaan assunnatu mufasiratun lilqur'aani wa dalaa'ilu lahu. Asalkani sunnada ayuu ku saabsan yahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ereyga asunnana macnayaasha uu qaato horeynu usoo xusnay. Wuxuu yidhi sunnadu agtayada, dariiqa nebigu calayhi salaatu wasalaam agtayada, cindanaa waa ahlu sunnaha haddii aanu nahay, waa raadadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed ahlu sunnuhu waxay ku sifaysan yihiin inay raadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay raacaan oo ay guraan. Wuxuu yidhi isagoo inoo sheegaya qiimaha iyo mansilada sunnada nebigu ay leedahay, axaadiistu ay leedahay, sunnadu waxay fasiraysaa qur'aanka oo axaadiistu waxay fasirtaa qur'aanka oo ay sii sharaxaysaa. Oo Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Waxaanu waxyiga kugu soo dejinnay si aad dadka ugu caddayso wixii loo soo dejiyey. Markaa sunnadu waxay sharaxaysaa qur'aanka kariimka ah, oo qur'aankii kariimka ahaa salaadii buu inoo sheegayaa, laakiin salaadii qaabka loo tukanayo, inta ragcadood ee la tukanayo, xilliyada la tukanayo, wixiiba dee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu faahfaahiyey. Sakadii sidaasi leeg, axkaamtii wax badan oo qur'aanku uu sheegay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sii bayaaminaysa oo faahfaahinaysa. Sidaa ogeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa midlahu macahu. Waxa laysiiyey qur'aanka iyo mid la mida, waa xadiidka. Sidaa ogeed labada waxyi ama labada masder baa laysku yidhaahdaa, qur'aanka iyo xadiidka, mana kala maarmayaan oo way wada socdaan, oo waxa weeyaan waa labadii waxyi, waa labadii masder ee diinta. Sunnadii waxay sharaxaysaa oo ay faahfaahinaysaa qur'aankii. Walidaalika kuwa yidhaahdaa waxaanu nahay qur'aaniyiin oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam diidanele, annagu qur'aankun baanu rumaysannahay, waxa weeyaan waa beentood. Qur-aanka laftiisiina way beeninayaan. Kol haddii xadiidkii ay beeniyeen, qur-aankiina way beeniyeenuun. Oo qofka xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam beeniyaa, qur-aankiina uu beeniyey. Qofka xadiidka nebiga diidaa, qur-aankiina uu diiday, waayo xadiidkii wuxuu sharaxayaa qur-aankii. Markaa wahiya dalaa'ilu lqur'aan halkaa uu yidhina, wahiya tadullu cala alqur'aan bay ka dhigantahay. Sunnadu waxay tusaysaa oo ay bayaaminaysaa qur'aankii. Asalkii lixaad buu haddana inoo sheego, wuxuu yidhi: walaysa fi sunnati qiyaasun. Walaysa fi sunnati, caqiidada kuma sugna. Assunna waa alcaqiida, oo inagii soo xusnay usuulu sunna kolka la yidhaahdo, Usuulu lcaqiida ayaa looga jeedaa, waa asaladii caqiidada. Walaysa fi sunnati, caqiidada kuma jiro qiyaasun, wax qiyaas ahi. Qiyaasku wuxuu galaa alfuruuc alfiqhiya, furuucda fiqigaa buu galaa qiyaasku, laakiin caqiidada qiyaasku ma galo, oo caqiidadu waxay ku dhisantahay nusuus qaciya oo tawqiifiya oo waxay ku salaysan tahay waxyigii qur-aankii iyo xadiidkii bay ku salaysan tahay. Qiyaas kolkaa caqiidada ma galo, oo waxaa la yidhaahdaa laa qiyaasa fi lcaqiidati, caqiidada qiyaas ma galo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa qiyaasa fi tacabudiyaat, arrimaha cibaadadana qiyaas ma galo, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuunbaa lagaga daydaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa laa qiyaasa maca nasi, meeshii oo nas yaallo, daliil yaallo, qiyaas lalama yimaado. Marka waa saddex qaacido muhiima: laa qiyaasa fi lcaqiidati, laa qiyaasa fi tacabudiyaati, laa qiyaasa maca nasi. Meeshii oo nas yaallo qiyaas ma imanayo, qiyaaskaasi faasid buu kolkaa noqonayaa. Asalka toddobaad wuxuu yidhi: walaa tudrabu lahaa, looma yeelo sunnada alamhaalu, tusaalayaal. Waa tusaalayaal naskii laga horgeynayo oo muran iyo doodun looga jeedo, maaha tusaalayaal ee lagu fahmayo ama arrimaha lagu caddaynayo maaha. Tusaalayaashan la diidayaa waa qaar naskii laga horgeynayo, naskii lagu caaridayo, kuwaa looma yeelo. Walaa tudraku, laguma haleelo, laguma gaadho bilcuquuli, caqliyada, wala alahwaa, iyo hawooyinka, rabitaanka nafta. Innamaa huwa, dariiqa saxa ahi wuxuu ahaaday uun alitibaacu, raacidda dariiqii nebiga calayhi salaatu wasalaam la raacayo, wa tarku lhawaa, iyo in laga tago naftu sida ay jeceshahay. Asalkii toddobaad buu halkan inoogu sheegay. Asalkani waxa weeyaan wujuubu itibaaci sunna wa tarki alhawa, inay waajib tahay sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco, lagana tago naftu waxa ay jeceshahay. Alahwaa, alhawa buu noqonayaa mufradkii, waa hawa nafs, wa huwa maa tamiilu ilayhi min ashahawaat, waa naftu waxay jeceshahay. Oo Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi: walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illaah. Ha raacin rabitaanka nafta, waxa ay kaa luminaysaa jidkii Ilaahay. Oo waxaa alhawa loogu magacaabay liannahu yahwii bisaaxibihi fi ddunya ila kulli daahiya wa fi laakhirati ila alhaawiya. Waxay qofka ku ridaysaa adduunyada dhexdeeda meel daran bay ka tuuraysaa, aakhirana waxay ku tuuraysaa naarta haawiya. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa, intaana qoro, ahlu sunnati yuqadimuuna annaqla cala alcaqli. Ahlu sunnuhu naqliga, daliilka ayay horraysiiyaan oo ay caqliga ka horraysiiyaan. Wa ahlulbidaci yuqadimuuna alcaqla cala annaqli, laakiin ahlulbidacu caqligay la horraysiiyaan oo ay naqliga iyo daliilka ay ka horraysiiyaan. Ahlu sunnati yuqadimuuna annaqla cala alcaqli wa ahlu lbidaci yuqadimuuna alcaqla cala annaqli. Caqliga iyo naqligu hadday iska hor yimaadaanna, naqliga ayaa la horraysiiyaa, waxyiga iyo daliilka ayaa la horraysiiyaa. Caqiidada ahlu sunnuhu waa sidaa. Maxaa la doonayaa? Qofku markaa inuu u hoggaansamo ariiqa nebiga calayhi salaatu wasalaam, xukunka Ilaahay, awaamirta Ilaahay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Qofka muuminka hoggaansan baa laga doonayaa, iyo inaanu tusaalayaal uu garbadh iyo tarabal iyo xaqa inuu kaga hor yimaado inuu uga jeedana aanu meesha keenin. Walaa tudraku bilcuquuli wala lahwaa, laguma haleelo caqliyada iyo rabitaanka nafta. Innamaa huwa, wuxuu yahay ariiqa saxaahi, alariiqu asaxiix walmanhaju saxiix waxa weeyaan Alitibaac, in la raaco sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa tarku lhawa, iyo in laga tago waxa ay naftu jeceshahay. Waxa uu sheekhu yidhi: wa min asunnati allaazima, waxaa ka mida sunnada laasimka ah, caqiidada laasimka ah, macnihii waajibka ah, allatii taasoo man taraka minhaa khaslatan, qofka ka taga arrin ka mida, man taraka khaslatan minhaa bay ka dhigantahay. Maxaa looga jeedaa arrin ka mida ka taga? Intan dambaa sii macnaynaysa. Lam yaqbalhaa, aan aqbalin, wa yu'min bihaa, aan rumaynin. Qofka arrin ka mida aan aqbalin, aqbali waaya oo rumayn waaya, lam yakun min ahliha, aanu ahaan ahayn mid ka mida ehelkeeda, ay lam yakun min ahli sunna, bal yasiiru mubtadican. Waxaa ka mida sunnada waajibka ah, qof kastoo muslima caqiidada waajibka ku ah waxaa ka mida oo qofku haddii uu ka tago, aqbali waayo, rumayn waayo, ahlu sunnaha aanu ka mid noqon ahayn. Lam yakun min ahliha, ay lam yakun min ahli sunnati, wayasiiru mubtadican, ahlu sunnihii ka mid noqon maaye, bidcoole ayuu noqonayaa. Waxaa ka mida sunnada laasimka ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Toddobadii asale aynu horu soo xusnay waxaa la yidhaahdaa alusuul almujmala, usuul duuduubanoo si guud uu inoogu sheegay. Wuxuu iminkana halkan ka gelayaa al-usuul almufasala, usuul faahfaahsan. Kuwaa hore toddobay ahaayeen, dhowr iyo soddon kale, 33 ilaa 34 asaloo faahfaahsan buu inoo sheegayaa. Markaa toddobada hore waa alusuul almujmala, dhowr iyo soddonka dambana alusuul almufasala. Kitaabku markaa wuxuu ka hadlayaa ilaa afartameeye meelaha, 40, 41 asal oo ka mida usuusha caqiidada oo ahlu sunnuhu ay kaga duwanaanayaan man siwaahum min alfiraq. Marka waxaa ka mida buu yidhi sunnada dariiqa laasimka, caqiidada laasimka ah ee qof kastoo muslima oo doonaya diintiisa iyo caqiidadiisu inay u badbaado, waxyaabaha waajibka ku ah waxaa ka mid a arrimahan soo socda. Markaa usuushii faahfaahsanayd buu halkaa inooga gelayaa. Waxaynu ilaa imika kolkaa haynaa toddoba asal oo uu si guud inoogu sheegay, ilaa dhowr iyo soddon asal oo faahfaahsan oo kalena uu inoo soo wadaa, oo ugu horeeyo qodobkaa qadarka ku saabsan. Halkaa inoogu joogo darsigeenna labaad. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.